Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Mar kale xubnaha aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena waxay kaliyihiin Abiy Axmed oo socdaal qarsoodiha ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, balse aynu ku horeyno hogaamiyaasha Jabuuti iyo Etoobiya oo kulan qaasa ay yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali wuxuu shalay Axad ahayd booqasho rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti, isagoo kulan qaasa la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen ammaanka gobolka, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee kusoo kordhay gobolka iyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, lojistikada iyo horumarinta. Abiy Axmed waxaa la sheegay inay la socdeen wafdi heer sare ah, waxaana madaxdii la socotay ka mid ahaa taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Etoobiya Axmed Shide iyo la taliyaha Abiy Axmed ee arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo madaxa hay-adda lojistikada maraakiibta Etoobiya. Abiy Axmed iyo wafdigiisa waxay kaloo ay booqasho howleed ku tageen dekada Doorale Boorti, halkaasi oo ay horey wafdi ka socda dalka Masar u booqdeen dekadaasi bishii dhadhaaftay Disembar 27-keedii. Wafdiga Masaarida waxay dowladda Jabuuti xilligaasi la saxiixdeen heshiiska ah isticmaalka dekada Doorale iyo heshiiska dhanka tamarta laga dhaliyo dabeesha iyo deegaan lojistika oo cabirkiisu dheer 30 hektar oo laga dhex dhisayo gudaha dekada Doorale. Maraakiibta dagaal, kuwa gujiska, diyaaradaha dagaalka Masar ayaana dekada Doorale u adeegsan doona inay sahay iyo shidaal kasii qaataan. Si kastaba, dalka Etoobiya xuduuda Jabuuti iyo Eritrea waxay si xoogan ugu tiirsan yihiin dekada Doorale oo ay kala soo degaan badeecadaha raashinka, daawooyinka iyo qalab kale oo loo sii gudbiyo dalka Etoobiya. Hagaag daawadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa Abiy Axmed oo shalay socdaal qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka kadib markii wasaaraha Etoobiya shalay dhamaystay booqashada rasmigeeda uu ku tegay dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inuu usii boqolay dalka Imaaraadka. Ila wareedi ayaa sheegay in booqashada Abiy Axmed oo qarsoodi ahayd laga qariyay saxaafadda diblomaasiyiinta, mana jiraan faahfaahin ku aaddan safarkiisa iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo ay haatan mowjada xoogan ku furuuran yihiin. Diyaaradda Ethiopian Airlines ee uu la socday Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay ka degtay garoonka caalamiga diyaaradaha ee Zayed International Airport ee ku taala caasimadda dalkaasi ee Abu Dhabi. Raadraaca shabakada la socodka duulimaadada diyaaradaha caalamiga ayaa laga soo xigtay xog ku aadan in diyaaraddii Abiy Axmed la socday la dhigay barxadda qaaska ee garoonka Zayed International Airport, gaar ahaan qeybta la dhigo diyaaradaha ay la socdaan madaxda aadka muhiimka u ah, VIP parking ee garoonkaasi. Warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo kuwa Etoobiya midna kama hadlin booqashadaas, mana jiraan wax sawiro ama muuqaal ah oo laga soo baahiyey socdaalka Abiy Axmed iyo kulankii uu la yeeshay madaxweyne Maxamed bin Zaayid. Xitaa Abiy Axmed oo horey loogu bartay inuu barihiisa bulshada ku baahay sawiradii muuqaalada kulamada uu la yeeshay madaxda caalamka ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu wax sawira muuqaala ku baahiyo baraha uu ku leeyahay Facebook iyo Twitterka ama X, iyadoo aysan jirin wax sawir ah ama muuqaal ah oo laga baahiyey kulanka uu Abiy Axmed la yeeshay Maxamed bin Zaayid. Ilo wareedi kale ayaa waxay sheegayaan in booqashada Abiy Axmed la xiriirto iskuday uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo madaxweynaha Imaaraadka iyo madaxweynaha Jabuuti kadib xurguf diblomaasiyadeed oo ay ku kala dhoobeen labada dal. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa u muuqda hogaamiye go'doon siyaasadeed galay kadib markii ay ka hor yimaadeen inta badan dowladaha ka taliya Geeska Afrika iyo madaxda dalalka Sacuudiga, Masar, Yemen iyo Suudaan. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan inay Imaaraadka u ololeynayaan inay garoomada Etoobiya ka dhigtaan transit iyo inay diyaaradaha xamuulka militariga Imaaraadka u adeegsadaan hawada Etoobiya qadka duulimaada qaaska ee shixnadaha dubka iyo saayida kale ay ku gaarsiinayeen kooxda falaagada RSF ta Suudaan. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Imaaraadka ayaa waxaa soo wajahay culeysyo jiha badan oo dhanka adeegsiga hawada, iyadoo ay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta ay gebigoodba ay si rasmi uga mamnuuceen diyaaradaha xamuulka Imaaraadka inay isticmaalaan hawada dalalkaasi. Haatan diyaaradaha xamuulka ee militariga Imaaraadka ayaa la sheegaya inay u badan tahay inay adeegsadaan garoomada iyo hawada Etoobiya si ay sahayda iyo shixnadaha kale ee RSF ay u wadaan usii gaarsiiyaan dalalka Libiya iyo Jaad, kadibna dhinaca dhulka loo sii marsiiyo kooxda hubeysan ee RSF ee dagaalka ka wada qaybo ka mid ah dalka Suudaan. Horey diyaaradaha xamuulka ee militariga.
Dalka Imaaraadka waxay adeegsan jireen garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso ee dalka Soomaaliya, balse haatan waxay u muuqataa in la joojiyey kadib markii ay dowladda federaalka amar ku bixisay inaysan diyaaradaha Imaaraadka militarigooda ay leeyihiin iyo kuwa xamuulka aysan adeegsan karin hawada dalka Soomaaliya. Waxaana haatan waqti kooban la siiyey Imaaraadka Carabta si ay hubkooda iyo waxyaabaha kale ee ka yaala dalka ay kaga gurtaan. Daawadayaal, xubnihii hadda ku talagal waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.